Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Si gaar waxaan u fiirin doonaa xariirta kulamadii qaaradda Yurub laga ciyaaray, macluumaadkii dabcan kasoo baxeen iyo sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeyay ee haatan la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Barcelona oo naadiga Cadiz 2 gool 0 kaga badiyaan. Hogaanka La Liga Spain dabcan hele nafis ay kaga nasan karaan kooxda Real Madrid, 8 dhibcood ayay ka sareeyaan. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo shabaqa gaaray, sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Roberto asigana kama marno. Barcelona labada gool waxay la imaadeen qaybta ciyaarta markay ka harsaneed qadar 2 daqiiqo oo keliya. Intaasaa ku filnaatay kooxda Xavi. Haatan 22 kulana ciyaareen, waxaa bannaan ku taarsan 8 gool, waxayna leeyihiin 59 dhibcood, halka Real Madrid ay leeyihiin 51 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Lewandowski xilli ciyaareedkan Liga Spain asiga ugu goola badan, wuxuu maraa 15 gool, 4 gool wuxuu ka sareeyaa Karim Benzema iyo ninka lagu magacaabo Joselu. Dhinaca kale, Lewandowski culeysa ka deg, waa markii ugu horeysay isagoo ku ciyaara garoon Camp Nou uu shabaqa gaaro ciyaaraha La Liga Spain tan iyo 23-kii Octoobar, kulan ee markaas Barcelona 4 gool 0 kaga badiyay kooxda Athletic Bilbao. Xitaa Roberto habeenkaas shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale, weeraryahankan Boolishka 19-kiis kulan ugu horeeya La Liga Spain wuxuu ku dhaliyay 15 gool. Taariikhda ciyaartooyda La Liga Spain ku cusub qarnigan 21aad waxaa ka saameyn badan oo keliya CR7 oo xilli ciyaareedkiisa ku cusbaa La Liga Spain 2009-2010 ku dhaliyay dabcan sida diiwaan gashan 15 gool 17-da kulan ee ugu horeysa uu ciyaaray kooxda Los Blancos. Saaxiibada qiimaha badnaadiga Barcelona haatan waa unbeaten 13 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain tan iyo waxaa ugu dambeysay October in laga badiyo, markaasoo El Clasico ay ka badisay naadiga Real Madrid. Dhinaca kaletana, Barcelona waxay sameeyeen rikoor cusub dhanka daafacashada ama daafaca La Liga Spain, sababtoo naadigan waxay baxeen 17 kulan oo clean sheet ah 22 kulan horyaalka Spain ciyaareen, waxayna jebiyeen iskoorkii ay sameysay naadiga Deportivo La Coruña xilli ciyaareedkii 93-94 oo 22 kulan ee ugu horreysay dabcan u suura gashay 16 kulan oo kamid ah inay shabaqa difaacdaan. Naadiga Cadiz oo laba jeer dabcan shabaqa gaareen kulankan laga diiday goolasha dhashaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger shabaqa gaaray oo laga diidana, waxay kaga dhigantahay haatan inay u jiraan laba dhibcood oo keliya heerka ku laabashada saddexda kooxood horyaalka Spain ugu hooseeyo. 22 kulna ciyaareen, 22 dhibcood ay leeyihiin, waxayna laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Valencia oo 21 kulan ciyaartay, kuwaasoo laba dhibcood leh. Saa darteed marka Barcelona waxay gaareen guul kale muhiim ah. Dhinaca kaleeta, Pellegrini waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaha badan, rikoor kale sameeyeen oo ku aadan 22 kulan xilli ciyaareedkan La Liga Spain ugu horeeya ciyaareen, 7 gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Waxay iskoor ka jebiyeen naadigii Barcelona xilli ciyaareedkii 1988-87 oo 22 kulan ugu horreysay 9 gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey, iyo sidoo kale Deportivo La Coruña iyo waxaa lasoo qaadan karaa Atletico Madrid oo ayagana xilli ciyaareeda 93-94 iyo 2017-2018 22 kulan ugu horeysay 9 gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sergi Roberto waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan La Liga Spain uu ciyaaray goolna shabaqa gaarsiiyo, caawinna uu sameeyo. Sidoo kale tan waxay u noqonaysaa markii labaad taariikh ahaan hal kulan isagoo ciyaara dhammaan tartamada kala duwan goolna shabaq uu gaarsiiyo, caawinna uu sameeyo tan iyo dabcan November 2020, markaasoo Real Betis laba gool ku caawiyey. Haddaba maxaa u xigi doona kooxda Barcelona? Waxay isku diyaarin doonaa Khamiista nagu soo foole tartanka Europa League playoffkiisa oo la ciyaari doonaa kooxda Manchester United lugta labaad, iyadoo Khamiista dhaweed markii garoonkooda lagu ciyaaray lagu kala tegay barbardhaca 2-2. Markay kasoo dhamaadaan Europa League, Axadda nagu soo foolla Barcelona waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Almeria, halka Cadizna ay dabcan la ciyaari doonaan naadiga Rayo Vallecano Sabdiga nagu soo foolle. Aragtidiina ka dhiibta Barca guusha ay gaareen, Lewandowski ciwaanada goolasha kusoo laabta markii la joogo Camp Nou iyo Xavi iyo kooxdiisa oo haatan isku diyaarin karaan Khamiista Europa League. English Premier League markii aan firino, kooxda Spurs kaalinta afraad kala wareega Newcastle ugu dambeyntii kadib markii 2 gool 0 ay ku dileen West Ham United. Emerson Royal iyo Heung-min Son bedel kusoo galaa guusha siiyeen kooxda hogaamiye Antonio Conte. Inkastoo Conte uu xanuunsan yahay, ciyaartan ciwaanka waxaa qaata tababaraha labaad ee kaaliyaha Stellini, oo waxaa le markasta uu dabcan mas-uuliyadda Conte la wareegaba guul muhiima kooxda gaarsiinayo. Ciyaartooyda kale Davies iyo Harry Kane ayaana caawinta sameeyeen. Tani waxay kaga dhigantay Spurs 24 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 42 dhibcood, 9 goola banaanka u taala, booska afraad ay qaateen. Newcastlena kaalin shanaad ay u dhaceen, 23 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 41 dhibcood. Emerson Royal haatan waxaa u diiwaanka shanta kulan ee ugu dambeysay Braziliankan laba jeer ayuu shabaq gaaray Premier League, halka 45 kulan ee ka horeysa EPL ciyaarana hal gool keliya uu shabaq ku gaarsiiyey. Dhinaca kaleetana, ciyaarta intaysan bilaaban ka hor waxaa maamuus loo sameeyey Harry Kane oo aan ka warqabna taariikhda noqod ciyaaryahanka ugu goolasha badan Spurs, 267 gool dabcan rikoorkaas kula wareegay, iyo sidoo kale dabcan 200 oo goolna uu gaaray EPL. Darajadan wuxuu gaaray 5-tii Febraayo kulankii Spurs 1-0 kaga badiyay Man City. Saa darteed Kane waxaa loo sameeyey maamuus.
Oo waxaa la siiyey kabtaas ayaa la siiyey silverka ah oo ay dabcan ku xardhan yihiin waqtiyadii kala duwanaa iyo kooxihii uu goolashaas ka dhaliyay. Saa darteed marka Spurs way ka baxeen toddobaadkii adkaay, guul muhiimna way gaareen, top fourna kusoo laabteen. Halkaas sheekada markay maras, khabiirka caanka Gareth Crooks wuxuu soo bandhigay Team of the Week ama toddobaadkani kooxda EPL ugu wanaagsan. Waa mas-uul ciyaaraha ka faallooda oo ka tirsan BBC da. Goolhayaha ugu fiican toddobaadkan wuxuu u doortay Keylor Navas, wuxuuna ku doortay kulankii Man City Nottingham Forest, wixii waalida Navas uu sameeyey, badbaadooyinkii cajaa'ib ka badnaay, wuuna u qalmay goosha in loo doorto aniga isleeyahay. Difaacyada wuxuu soo qaatay Virgil van Dijk oo dhaawac kasoo kabtay, kadibna dabcan Liverpool ka caawiyay clean sheet inay baxaan. Bednarek ka garab ciyaaraya Southampton ka tirsan, iyo sidoo kale Zinchenko Arsenal shabaq u gaaray, iyo Ream oo asigana Fulham dabcan u ciyaaro. Dhinaca markii aan firna qadka dhexe, waxaa la soo James Ward-Prowse oo goolkii Chelsea looga badiyay shabaqa gaarsiiyey, Emerson Royal iyo Jorginho asigana kaalin ku lahaa guushii Arsenal ee gaareen. Weerarkan wuxuu usoo xushay Bukayo Saka, Darwin Núñez iyo Rashford. Saddexdan weeraryahanba kaalintooda qaateen toddobaadkan. Rashford laba jeero shabaqa gaaray, Saka iyo Núñez dabcan ayagana min gool iyo shabaqa gaarsiiyeen. Aragtidiina ka dhiibtay marka kooxda toddobaadkan uu soo xushay Gareth Crooks oo uu dabcan u doortay kooxda EPL ugu wanaagsan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka tababaraha Manchester United Erik ten Hag. Wuxuu u diray fariin taageerayaasha Man United. Wuxuu dhahay: "Waxaa nagu soo foolay toddobaad muhiim ah kadib markii United kulankooda ugu dambeeyay Leicester 3 gool 0 kaga badiyeen EPL. Hadda waxay isku diyaarinayaan toddobaadka ugu muhiimsan xilli ciyaareedka Man United. Khamiista Old Trafford waxay ku qaabilayaan Barcelona si ay ugu soo gudbaan wareegga 16aad tartanka Europa League. Axadda dambena dabcan garoonka Wembley waxay kula ciyaari doonaan kooxda Newcastle finaalaha tartanka Carabao Cup. Haddii ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa tan iyo sanadii 2017 koobkii ugu horreeyay United inay qaadi doonto, waxaana soo idlaan doono 6 sano oo kooxdan abaartay. Saa darteed Ten Hag cod dheer oo taageerayaasha kula hadla wuxuu dhahay: "Toddobaadkan waxaa idinka rabaa isku soo baxa kulanka Old Traffordna imaada, kulan Camp Nou garab istaaga. Labadan ciyaar haddaan guuleysan," wuxuu leeyahay Ten Hag, xilli ciyaareedkan meel xasaasi marayo. Wuxuu dhahay: "Yoolkeena inta badan waa gaari karnaa." Unitedna haatan 27 kulan ay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraha ciyaareen. Waa kooxda dabcan guulaha ugu badan gaaray marka la fiiriyo top five leagueska. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu doonayaa the Great Manchester iyo glory dayskii, maalmihii quruxda badnaay, inuu soo celiyo, taageerayaashana garab istaag kaga baahan toddobaadka muhiimka ah ee kooxdan kusoo fool leh. Dhinaca kale, saaxiibada Italian Serie A markii aan fiirino, kooxda Juventus waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen naadiga Spezia ciyaar safar ahayeen. Moise Kean iyo Angel Di Maria guusha siiyeen kooxdii hogaamiyo Max Allegri. Tani waxay kaga dhigantahay marwada duqda haatan inay soo fadhiisteen ama ay ku jiraan kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka, 32 dhibcood dareen 23 kulna ciyaareen. Sidoo kale tana kaalinta afraad waxaa ku jirta AC Milan iyo Roma dabcan leh min 44 dhibcood, waxaana looga hayaa kaalinta afraad 12 dhibcood. Saa darteed marka Juventus waxay aaminsan tahay in ay soo gaari karto kaalinta dabcan afraad haddii ay bandhigan joogteen, anagoo ka warqabna bilowgii sanadkan kooxdan in 15 dhibcood laga jaray. Angel Di Maria si gaar markii aan u fiirnay xilli ciyaareedkan Juventus wuxuu ciyaaray 327 daqiiqo oo keliya, wuxuu ku lug yeeshay 10 gool sida haatan diiwaan gashay dhammaan tartamada kala duwan, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin uu sameeyey. Saa darteed markii la fiiriyo Bianconeri waa ciyaarahan kugu saameynta badan xilli ciyaareedkan oo ay ka dhigantay 97 daqiiq kastaba Di Maria gool ayuu shabaqa gaarsiiyaa ama caawin ayuu sameeyaa, halka Filip Kosticna haatan uu maraya sagaal gool caawinta Italian Serie A. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Serbiankan Khvicha Kvaratskhelia oo Napoli ka tirsan, kaasoo 12 assist ama 12 caawin sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma, ayagana guul muhiimay gaareen. Waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Hellas Verona. Kulankan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka dabcan Norwejianka ee garbaha ka duulo Ole Solbakken oo loo diiwaan geliyay goolkiisa ugu horeeya kooxda Roma shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed waxay kaga dhigantahay kooxda Jose Mourinho inay afraad kusoo laabteen. Ayaga Milan waxay leeyihiin 44 dhibcood. Dhinaca kaleetana Ole Solbakken goolkuu dhashay wuxuu ku noqonayaa Norwejianka dabcan saddexaad ee kooxda Roma shabaq u gaaro kulamada Italian Serie A sida diiwaan gashan. Hadda koona dabcan Roma Norwejian ku ciyaareen shabaqa gaareen waxaa qayb ka ah John Arne Riise iyo John Carew sida u diiwaan gashan. Norwejianka ugu dambeeyay kooxda Roma shabaq u gaaro waa John Arne Riise oo Liverpool ka imaada, garabka bidix ka ciyaari jiray Mars 2010. Sidoo kale, saaxiibada qambada, kooxda Roma waxay u noqonaysaa markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta Italian Serie A ayagoo garoonkooda ku ciyaaraan kooxdan ay guuleysanayaan shabaqoodan aan la gaarin tan iyo November 2014, markaasoo dabcan lix kulan oo isku xigta Roma guuleysteen shabaqooda aan la gaarin. Xilligaasna waxaa wata Rudi Garcia oo haatan kooxda Al Nassr tababarow ah. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada, dhankaasi French Ligue 1, kooxda Marseille waxay dhaheen: "Paris idinkama hareyno." 3-2 waxay kaga badiyeen ayagoo safara naadiga Toulouse. Ciyaartan waxaa qaata Turkishka gaaban lagu magacaabo Cengiz Under oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaletana dabcan Nuno Tavares oo Arsenal ka imaaday asigana shabaq ayuu gaaray. Waxay kaga dhigantahay marka Marseille guusha 3-2 ay ku badiyeen in haatan ay la imaadeen 52 dhibcood, 24 kulna ciyaareen, waxayna shan dhibcood ka hooseeyaan kooxda Paris Saint-Germain. 26-ka bishan Febraayo isku aadan yihiin kulan kala baxnaa ah oo.
Oo classic match haddii ay guuleystaan Marseille, loolanka horyaalka cirka sii geli doono. Haddii laga badin, waxay noqon doontaa Paris toos horyaalka ula tegi doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno caawa kulamada qaaradda Yurub laga ciyaara, waxaan soo qaadan karnaa Getafe iyo Valencia, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa La Liga Spain. Serie A-da Talyaaniga, Torino waxay la ciyaareen Cremonese, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Labadan kulan ugu saameyn badan. Dhinaca kale haddii aan fiirno kooxda Liverpool, dhaliil xoogana loo soo jeediyey, waxaana lagu haystaa kulankii Newcastle ay la ciyaareen oo ay guusha 2-0 ay qaateen. Safar ay kasoo baxeen Newcastle, Liverpool ay ku imaan kareen socdaal ahaan haddii ay soo raacaan tareen ama bas. Waxaa la sheegay masaafo waxay soo socon kareen oo keliya 235 kilomitir ama 145 mayl, halkii ay sidaas sameyn lahayn kooxda Klopp hogaamiyo diyaarad qaas ama flight qaas ay soo qaateen, Newcastle kaga soo baxeen Newcastle Airport, waxayna imaadeen Liverpool Airport, gaar ahaan loo yaqaano John Lennon Airport. Safarkaasna wuxuu qaatay 33 daqiiqo oo keliya. Liverpool waxay ka cararayaan 3 saacadood safar inay soo galaan, ayagoo diidan in dabcan daal ay sii dareemaan, sababtee toddobaadkan bartamihiis Talaadada waxay la ciyaareen Champions League. Liverpool marka hore waxay ka hor imaan jadwalka Premier League oo ku aadanay in fiidka ciyaarta ugu dambeysa ciyaaraan, oo ay rabeen galbihii ama dabcan lunch timeka xilliga qada la ciyaarsiiyo si ay dabcan nasiin u helaan. Sidaa darteed Klopp iyo kooxdiisu waxay haatan ku doodeen sababtee diyaarad usoo qaateen inay tahay waqtiga inay yareeyaan oo ay soo safri kareen, halka dabcan kuwa dowladda UK ama dabcan dadku olole deegaanka ay leeyihiin Liverpool hawada sii wasaqeynayaan, shidaalka dabcan dunida gabaabsiga dabcan ku ciyaarayaan, waxyaabo kale iyo mowduuc kaleaba kooxda Klopp la geliyey. Laakiin Klopp iyo kooxdiisa ujeedada waxay ka ahayd oo keliya safarka inay soo yareen, halkii ay 3 saacadood lug soo geli lahayn in dabcan 33 daqiiq keliya ay kusoo laabteen dhankaasi Liverpool, sidoo kalena kulanka Real Madrid isku diyaarinayaan. Ujeedka taas uu ahay. Laakiin Liverpool haatan waxaa la lacag ku ciyaar waaya, shidaal ku ciyaar waaye iyo deegaanka caalamka oo sii xumaanaya ayay kusii ciyaarayaan, ayay haatan warbaahinta Ingiriiska leeyihiin iyo kuwa dabcan deegaanka fayadhowrkiisa u ololaya. Guud ahaana barnaamijka kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.